Odaygan basada xiiran Slot iska qabta intay goori goor tahay. Reer Liverpool, kan wax ku dhex jira maleh, in dhiiqo iyo fadeexo oo idiin dhex istaajiyey maahine kan Liverpool ma soo celinaayo. Sanadka hore ilaa haddaa idin dhowaya ani kan inuusan waxba ku dhex jirin. Caawa ceeb iyo fadeexo kala soo laabtay garoonkii Leeds. Wax badan kulankaasaan kuu hayaa. Barcelona, war waxaan awood waa dhaaftay Barcelona iyo aamin, awood waa dhaaftay tan. Maxaa waaye waxa aa sameynosiin? Seenoo galoosiin heer Barcelona, seenoo galoosiin sanadkan? War ilmahan farakha ah lama istaajin karo. Fernando Torres, war cunug yaroo Rooney la dhahay caawa waa laga yaabay. Lamine Yamal meel kasta ku fiicna aa la dhahaa ninkaan number 10 aa laga ciyaaraya caawa. Haddana Lamine Yamalkii leen daawanayna oon biyo ismarinin. War soo dhawaada. Inter Milan oo raaxaysate kulamadaas rabaa inaan isku kaa daro. Maanta nasiina ma jirto. Ha, maanta maalin ciyaaray noo ahayd, nasiina ma jirto. Shaqada waa wadaa, arrinkan shaqadiina wada. Like-ta, subscribe-ka, share-ta iyo aragtidiina. Like-ta siiba aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, like-ta iigu dadaala. Soo dhawaada. Liverpool iyo Leeds United 3-3 hala galay. Odaygan basada xiiran Slot haddaadan iska qabanin heer Liverpool, fadeexad iyo dhiiqo inuu idiin sii dhexgeliya maahine inaad soo laabatiin ha ka yaabina. Kani wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. War sanadkan inta qarash oo geliyay kooxdan Liverpool lama siisan karo iyo fadeexadda ay ku bilaabatay kooxda sanadkan. Midda kale, Leeds United, aniga horta khabiira ahay asxaabteeda, anaa isku khiraayo. Ani shala waa idiin sheegay saadaasha, waxaa idin dhahay Leeds waxba kama keenaysa Liverpool. Ani guuldara 2-1 nii saadaaliyay, 3-3 aaba keentay, laakiin guuldaraa dhaantay tan iyo aamin. Waraa 2-0 aa hogaanka ku qabatay kooxda, adaa ka fiicneed. Kaambida hore Liverpool waa fiicneed, isku dayee samaysa ninkii Jones birto ku dhuftay Gakpo, kooxda si fiicanay ku socotay. Kaambida labaad waa lasoo laabtay, Ekitike laba gool oo deg deg ah aa lagauga naxsaday kooxda Leeds United. Sidee laba gool aa u difaacan weyse? Midda kale, sidee koox xidigahaaga kuugu wanaagsan garoonka kuugu jira aad ula baxaysaa, aa ula baxaysaa? Midda kale, cunugan Konate ay dhahaan Liverpool qalbi uma haayo, mana rabo inuu sii joogo. Maxaa loogu qasbaa kooxda? Maa layska diro? Maxaa loogu qasbaa? Midda kale, gool rigooroo ku keenay kooxda Liverpool. Waa meesha kalsoonida ka qaada kooxda, meesha kalsoonida ka qaada meesha waa Leeds. Haba ka qaadee Florian Wirtz iyo cunugii kale Bradley oo caawa si fiican u ciyaaraya iyo xidigo badan aa garoonka laga saaray. Mac Allister aa keed la dhigaa. No, Florian Wirtz muxuu ku bixiyey caawa? Aada u fiicnaa kooxdan, pressure ku haya. Bradley waa soo gelaya, difaaciisana aada u fiicnaa. Maxay tahay Joneska aa soo wadid? Adiga guushiyaa ku siiyey saddexda dhibic inaa qaadat yaa kuu xaqiijiyey? No, kooxda gool kaa soo celisay, ciyaartooydaada kuugu fiicanaa bixisay, niyadaa heshay, garoonkeeday joogtaa. Maxaa diiday inay kugu soo laabato? Maxaa diiday inay kugu xarakeyso? Labada gool waa laga keenay. Wash Szoboszlai gool saddexaad dhaliye. Waa geesiga keliya ee Liverpool ku dhex jira, geesiga keliya ee Liverpool ku dhex jira iyo aamin ninkaana ujeediin. War hogaanka mar labaadaa qabatay, hogaanka mar labaadaa qabatay, 79 miya iyo 80-ka meel ku dhow hogaankaa qabatay. Ma difaacan kartid? No, waa laga bareejiyey. Maxamed Saalax keedoo ku jiraa saddex kulan xiriir ah keedka lagu soo bilaabaya. Waa legend ninkan, form xunba ha ku jiro sanadkan, laakiin 70-ka iyo 80-ka xaqoo u leeyahay inuu soo galo. Laacib weyn waa, inuu wax kuusoo kordhiyaa laga yaabaa, inay habeenkiisa noqoto faa'iido ku siiyaa laga yaabaa, inaad keedka ugu dhamayso. No, Maxamed Saalax iyo Liverpool waa ugu kala dhamaatay, waa ugu kala dhamaatay. Saalax ha iska baxo, Sacuudigiisa ha iska aado. Ninkan uma qalmo saddex kulan xiriir inuu keed fadhiisto, uma qalmo. Haddoo u qalmana in kaambida lasoo geliyo u qalmaa. Ekitike aa keed laiska gelinaa kulamadii hadda lasoo dhaafay, Ekitike keed iskaga fadhiya. Ka waran Ekitike? Waa kaga qalmaa Saalax line upka, xataa garoonka in lagu deeyo istaahilaa, aan la bedelin.
Maxaa yeelay xirfadiisa, dhaqaaqiisa, gambiskiisa, goosmadiisa, dhaliskiisa isku leebar ma ahan. Saalaxa hadda Liverpool u ciyaara iyo Ekitike, 100% Ekitike fiican. No, wax ku dhex jira male odaygaan. Hab oo u maamulo kooxdiisa ma garanayo, dhibaatada koox sida loogu saarana ma garanayo, sida loo difaacda haddii goolo leedahayna ma garanayo, haddii goolo lagu leeyahayna sida guusha loo gaaro ma garanayo. Odaygaan wax ku dhex jira male. Sanadkii hore horyaalka oo kuu qaaday benya laysku sheegin, koox diyaarsan oo loogu dhex tegay ayuu guul ku gaaray. Sanadkaana kooxdoo asiga dhistay guul wuu ku gaari la-yahay. Inuu wax ku dhex jirin midaasaa ka dareemaysaa. Taageera Liverpool iyo mucaarad haddaa tahay, aniga waxaa qaray ma haayo. Meeshaan ugu baxaa Liverpool. Barcelona waxaan awood waa dhaaftay. Barcelona waxaan awood waa dhaaftay. War kulankii adkaa ee Real Betis ee mucaaradka gambarka u dhigtay ee isdhehaynay Barcelona amaa shaxaadiin, 45-ta daqiiqo ee hore aan ugulu kala diray. Ilma hurdaa korisaa la dhahay mucaaradkii taageerayaashii Real Madrid. Allah caawa ciil cuneena. Ilma hurdaa korisaa la dhahay jiifta 45-ta daqiiqee hore 4 gool iyo 0, 4 gool iyo 1 aan dhehe. Koox kaambii kugu marsiin karta Barcelona lay ka jirto. Walaa daqiiqadii hore gool wash loogu siiyey. Animaa gool iigu bilaadahaa. Koox nii jabta ma ihiyaa lahay, koox comeback ku caanaa ahay keenaa lahay, afaraa loogu bedelay. Fernando Torres, aniga sabab oo cunugaa markasta keed u galaalayaabana oo odaygan waayeelka Lewandowski oo ninkan Hansi Flick oo ugu dawwada kooxdan Barcelona. War cunugan talent waay, caadi ma ahan. Saddex gool mid ka mid ah goolal islaab ah ayuu dhaliyay caawa. Innaba caadi ma ahan. Fernando Torres waa kaa haray. Midda kale, cunug Rooney la dhahayaa iga soo yaabsaday. Rooney lagu soo gelinaya, cunug yaroo magaciisa shalay aa baranaa lagu soo gelinaya, aa kugu wax kaleenayo. Goolna waa la caabiyey, gool la dhaliyin ma aragteen? Bax soo daawada, gool oo dhaliyey ma aragteen? Ma aragteen? No, Barcelona waxaan awood waa dhaaftay. No, war ilmo yar yar banooniga siday u garaacayaan oo aan niijabeynin oo aan kaa istaageynin. Waraha Fernando Torres ee Raphinha iyo adduun dhanaa keed la geliyey, Arure Rune iyo Rashford iyo lagugu garaacaa. Adigana midkaaga 100-ka milyan aa kasoo bixisay aan waxba kuu tareynin. Midda kale, Lamine Yamal caawa number 10 aa laga ciyaaraya, number 10 garabka waa laga soo leexiyey, meel walba kufacaa la dhahaa ninkan. Waxaan isdhahaya ninkan garabkiisa mau ka ciyaaraya sida loo ciyaaray? No, ninkan waa xirdig xirfadda qofka markuu ku dhasho meel kasta laga ciyaarsiiyey habeenkaas meeshiisay u tahay, ma qalqalaayo, mana ka jabayso, mana habeenkaas ma ka jajabayso. Gool rigooroo ku tuuray. Midda kale, Barcelona maxay usoo laabatay? Mii dhehaysidoo adi Barcelona goolashii badneed inay dhaliso waxa soo celiyay ma i weydiinaysid? Kubaddan quruxda badan Barcelona ciyaareyso oo kulamadii hadda kuwaan ka horeeyey, kulankii Chelsea iyo kulankii horyaalka, adiga kulamo badan oo adiga ninkan oo hadda aan kuusoo wada ka maqnaa ee ka jajabnaad Barcelona, ma i weydiinaysid? Pedri, dheemanka kooxda Barcelona, dhaqaajiyaha, qurxiyaha kubadda Barcelona. Alla ninkaan laacibsanaa, alla ninkaan laacibsanaa. Aniga laacib haddaanba ka dambeeyo, Pedri aan ka dambeeya, iyo aamin, Pedri aan ka dambeeya. Halka keliya ee aan Barcelona ka daawado, dadaa ii malay Barcelona iyo inaan taageero, dadna waxay ii malayaan Real inaan taageero. War aniga labada koox midnaba ka taageero. Real Mbappe ka fiirsadaa, halka Barcelonana Pedri aan ka fiirsado. Aniga hal Manchester iyo Juventus aan taageeraa. Pedri waa ku raaxaystaa kubadiisa, ba kuma sheegay, laacib waa kan. Laba gool aa la caabiyey caawa, laba gool aa la caabiyey, iyo aamin. Kubadda saas Real Betis dhan saasaa loo controlay, saas aa loo controlay. 5 gool iyo 3 ay ku dhamaatay ciyaarta, 5 gool iyo 3 ee ciyaarta ku dhamaatay. Barcelona hoggaankeedii waa kaa, waa sii wadataa. Real Madrida fariin loo diray: aniga waa guuleystay, maxaa itusi kartaa la yiri, dhibic ma keeni kartaa haddana hoggaanka, mise afarteena ku haysanaynaa? Habeen danbaa sugaynaa Real Madrid. Inter Milan hoggaanka Talyaaniga si kumeel gaar 30 dhibic miyaa adiga, 31 miya mise 30 dhibic ayay ku qabatay. Laakiin Napoli iyo weli ma ciyaarin. Napoli hadday badiso, hogaanka iidaa ku laabanayso. Caawana afar goolay ku badiyeen. Ninkii Rafael Leao gooluu dhaliyay, midna waa caadiya umaleynaa. Ninkan Inter Milan waxa waaye legend uu ka yahay, lama taaban karo. Marka horyaalka Talyaanigana waa la isku hayaa. Mar Interaa qabanayso, mar Napoliyaa qabanayso, mar Roma soo dhawaanayso, mar AC Milan noo qabanayso hogaanka. Wiig kasto kooxaa ku nasanayso horyaalka Talyaaniga, wiig kasto kooxaa ku nasanayso. Iyo aamin, horyaalkaas ishaan ku hayaa, adigana isha ku haay. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Messi hadda socdo finaalka. Messi kooxdiisa Inter Miami kama gaaro. Hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, beri barnaamijkeyga duhurlaha aa idinkugu soo gudbinaa wixii kusoo kordha ciyaartaas iyo cidda guuleysataa.